أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون. أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين. لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون. استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون. يقول الله سبحانه وتعالى، إلهي حوليه جل جلاله: ألم تر سوما أركن إلى الذين كوي سوما أركن تولوا قوما، qoom ka weli dhigtay oo qoom xiriiriyey, qoomkaasoo qadiba allaahu ilaahay calayhim, qoomkaa dushooda uu u cadhooday. Waa sifaadkii tilmaamihii munaafiqiinta ay lahaayeen iyo waxyaalihii fadaa'ixda ahaa ee tilmaamahooda ka mid ahaa munaafiqiinta ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan inoogu sheegi. Munaafiqiinta waxaa tilmaamahooda ka mid ahaa cadaawo ay u qabaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo diinta cadaawada ay u qabaan. Waxay xiriir la sameeyeen qolada ugu sharta badan gaalada, qoladaas oo ahayd Yahuudda. Yahuuddaasay xiriir la sameeyeen, iyagoo haddana mabda ahaan Yahuudda aan ka mid ahayn, maxaa yeeley Yahuudda waa ahlulkitaab, iyaguna waa munaafiqiin, waa isku gaalo, laakiin haddana isku mid ma ahan xagga maaragta yacni afkaartooda iyo waxyaalaha ay aaminsan yihiin. Waxa u geeyey Yahuudda inay xiriir la sameeyaan nacayb ay u qabaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeeley waxay ogsoon yihiin qolada ugu cadaawada badan nabiga inay yahuud tahay sala allahu caleyhi wasalam. Qoladaasi marka xiriir la sameeyeen, afkana waxay ka leeyihiin waxaan nahay dad muslimiin ah oo ilaahay rasuulkiisa jecel sala allahu caleyhi wasalam. Alam tara sow ma arkin, bal la yaab, ila aladiina kuwii tawallow qowman, qoom ka weli dhigtay, qoomkaasoo qadiba allaahu calayhim ilaahay uu carooday. Yahuudoo caro ilaahay ay ku dhacday ayay xiriir la sameeyeen, iyadoo waxa ku xambaaraya uu yahay cadaawada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maa hum ayagu minkum adinka idinka mid ma ahan. Haddaad mu'miniintii tihiin, kuwa munaafiqiinta ah adinka idinka mid ma ahan, maxaa yeelay waa gaalo. Walaa minhum kuwaas yahuuddana ka mid ma aha. Waa mudabdabiina bayna daalika, laa ilaa haaulaa walaa ilaa haaulaa, inta u dhexaysay laalaabanayaanoo yahuuddiina ka mid maaha, mu'miniintiina ka mid maaha. Marka almunaafiq daciifu shakhsiya layidhi, almunaafiq daciifu shakhsiya. Qofka munaafiqa sidiisaba munaafiqnimada waxaa ku kalifa waa daciifu shakhsiya, nafsiyadiisa waxaa ku dhacday haziima nafsiya, naftuu ka jabay. Marka qof walba inuu yacni si saraaxiya uu kula hadlo awood uma lahan. Anigu gaalaan ahay inuu yidhaaho awood uma laho, saraaxadaas uu adeegsado. Muslimaan ahay oo qalbiga iyo afkaba uu israacsiinayana awood uma laha. Marka kanna wuxuu rabaa weji inuu kula dhaqmo, kanna uu kula dhaqmo weji gooni ah. Marka almunaafiq daciifu shakhsiya, shakhsiyadiisaa daciifa. Maa hum ayagu minkum adinka idinka mid ma ahan, walaa minhum yahuuddana ka mid ma ahan. Wayaxlifuuna way dhaartaan cala alkadibi, beenay ku dhaartaan inay dadka muslimiinta ay ka mid yihiin, inay ilaahay jecel yihiin, inay nebiga jecel yihiin sala allahu calayhi wasalam. Waxyaalahaas beentahay ku dhaaranayaan ilaaha fadeexeeyey subxaanahu wa tacaala. Fadaaxadii aakhiradana way u dhiman tahay, adduunkiiyaa ilaahay ku fadeexeeyey subxaanahu wa tacaala. Walxaal ayay beentaas ay ku dhaaranayaan, hum ayaguna yaclamuuna ay ogsoon yihiin annahum kaadibuun, inay beenaala yihiinna way is ogsoon yihiin. Maxaa yeele xaqiiqadooda way og yihiin inay qalbiga gaalnimo ay uga jirto, inay gaalo yihiin way ogsoon yihiin, inay dadka mu'miniinta ee muslimiinta ay been u sheegayaan way og yihiin. Marka intaasoo xumaato ah ayaa ku kulmay kuwaas. Marka aakhira adduunkiina sidaasaa loo fadeexeeyey, aakhiradu waxa ay lahaayeenuu ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Acadda allaahu lahum, ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaaban, cadaabkaasoo shadiidan adag.
Dadka sidaas u dhaqmaayo munaafiqiinta ah cadaab adagaa Ilaahay u diyaariyey. Innahum maxaa yeelay iyaga sababta cadaabka adag loogu diyaariyey saa'a maa shay ayaa baas lahaaday, shaygaasoo kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna inay sameeyaan. Camalkoodu waa camal baas leh, waa camal ku dhisan cadaawada Ilaahay, cadaawada rasuulka ay u qabaan sala allahu calayhi wasalam iyo nifaaqa ay samaynayaan. Waa camal baas leh ay la yimaadeen, sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaab adag Ilaahay uga abaalmariyey. Ittakhaduu, Ilaahay wuxuu noo sheegi marka dhaartan hadafka iyo ulajeeddada ay ka leeyihiin dhaarbeenaadka muraadka ay ka leeyihiin. Ittakhaduu waxay ka samaysteen aymaanahum dhaaryaalkoodii junnatan gaashaanay ka dhigteen. Magaca Ilaahay markay ku dhaaranayaan dan kale kama laha, gaashaan wey hadafka ay ka leeyihiin. Oo maxay tahay? Inay naftooda ku badbaadsadaan. Ilaa haddii markaas la ogaado inay gaalo xaqiiqiya yihiin, sida gaalada loola dhaqmo oo gaalada loo laayo, gaalada loogu jihaado, loo dilo, sidaasoo kalea loo dilaa, maalkooda iyo carruurtoodana waa la qaniimaysan laaya, haweenkooda. Taasay marka ka baqayaan oo dhaarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa ay ku dhaaranayaan waxay ula jeedaan gaashaan, gaashaan ay ula jeedaanoo inay naftooda ku difaacaan. Dhaarbeenaadkaas naftooda inay ku difaacaan, nafta u ammaan gasho, owlaadda iyo dumarku u ammaan helaan oo maalkoodu ammaan uu helo, waxaasay rabaan oo qaradkaas adduunyo liita ayay magaca Ilaahay u isticmaalayaan subxaanahu wa tacaala. Ittakhaduu waxay ka samaysteen aymaanahum dhaaryaalkoodii junnatan gaashaan ayay ka dhigteen. Fasadduu marka way jeediyeen annaasa dadkii way jeediyeen can sabiilillaahi jidka Ilaahay ka jeediyeen. Laba macnoba culimmadu way ku fasiraan mufasiriinta sadiga macnaha loola jeeda asaddu can sabiilillaah ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye maadaama mu'miniinta ay u dhaaranayaan oy leeyihiin wallaahi dad mu'miniin ahaan nahay, munaafiqiin ma nihin, gaalo ma nihin, jidka Ilaahay ka jeediyeen macnaha laga leeyahay waxaa weeye sabiilullah huwa aljihaad. Taasu macnahu jidka Ilaahay mu'miniinta ay ka jeediyeen waa jihaadaa loola jeedaa can sabiiliillah. Maxaa yeelay haddaysan dhaaran lahayn ee la ogaan lahaa inay gaalo yihiin waa lagu jihaadi lahaa. Jihaadkii lagu jihaadi lahaa ayay ka soo horjeesteen oo mu'miniintii yacni ay ka jeedinayaan, waxay uga jeedinayaan annagu wallaahi dad muslimiin ahanahay, dad muslimiin ahanahay. Hadday sidaa ugu dhaarteen lala jihaadi maayo marka. Haddaysan laakiin beenta ay sheegi lahayn ee dhaartaa beenta aysan ku dhaaran lahayn, jihaadaa lagu soo qaadi lahaa. Marka almuraadu bisabiili illaahi huwa aljihaadu, in naftoodii la baabi'iyo, maalkoodii la khaniimaysto, carruurtoodii yacni markaas la khaniimaystay iyo aswaajtoodii iyo dumarkoodii, taasi macno wey. Macnaha labaad waxaa weeye fasaduu can sabiili illah, fasaduu annaasa dadkii jeediyeenoo can sabiilillaahi jidka Ilaahay ay ka jeediyeen. Ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa biilqaa'i shubuhaat fii quluubi man yuriidu alislaam. Qof walboo islaamka doonaya shubahaaday qalbiga uga tuurayaan. Waxaani diin ma aha, annagaa la dukanna, annagaa masaajidooda tagna, annagaa wacdigooda dhegaysanna, waxba ma ahan, baadilkooda xogtooda annagaa ogaanay. Waa macno dadkii tashwiishay ku furayaan, tashwiishay ku furayaanoo fasadu nnaasi can sabiili illah biilqaa'i shubuhaat fii quluubi man yuriidu alislaam. Qof walboo doonayo nabiga inuu raaco sala allahu calayh wasalam tashwiishay ku furayaan, tashwiish ayay ku furayaan dadkii doonayey mu'miniinta inay soo raacaan oo jidka nabiga ay raacaan sala allahu calayhi wasalam. Marka fasaduu can sabiili illahi laba macno wo. Haddii marka sida ay u dhaqmayaan falahum cadaabun ay leeyihiin uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cadaabkaasoo muhiinun ee naftooda ihaanaysta, cadaab qaab xun oo ihaano leh ayaa loo ciqaabi. Xoolihii ay dhaarbeenaadka ku difaacayeen iyo owlaaddii dhaarbeenaadka ay ku difaacayaan ay ku dembaabeenna cadaabka kama difaaci karto. Ilaahay wuxuu yidhi lan tuqniya, waxba kama tari karto canhum xaggooda munaafiqiintii amwaaluhum xoolahoodii iyo wawlaaduhum walaa awlaaduhum carruurtoodiina waxba kama tari karto min Allaahi min cadaabi illaahi shay-an, Ilaahay cadaabkiisa waxba kama tari karto oo kama difaaci karto. Carruurtii dhaarta beenta ay ku badbaadin jireen, maalkii dhaarta beenta ay ku badbaadin jireen waxba ka tari maayo yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cadaabka aakhirana kama difaaci karo. Lan tuqniya canhum xaggooda kama tari karto amwaaluhum xoolahoodii walaa awlaaduhum carruurtoodiina min Allaahi min cadaabi illaahi Ilaahay cadaabkiisa shay-an waxba kama tari kartaan oo yacni waxba kama difaaci karaan cadaabka Ilaahay. Maxaa yeelay ulaa'ika kuwa sidaa u dhaqmaaya asxaabu naari, naarta asxaabteedii waaye, hum iyaguna fiiha naartaas gudaheeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Yowma maalin ayay ku waarayaan. Darafka waxaan ku tacalujinaynaa ismu faacilka khaaliduun.
Yowma maalinay ku waarayaan cadaabkaas, ama yowma maalin xasuusta, labadaba waad icraabi kartaa. Yowma maalinay cadaabkaa ku waarayaan, yabcahuhum allaahu ilaahay uu soo saarayo munaafiqiinta qubuurta uu ka soo saaraayo, jamiican dhammaan xaal ay yihiin qubuuraha uu ka soo saaraayo, oo fa yaxlifuuna lahu ilaahay ay u dhaaranayaan, kamaa sidii ayay ilaahay ugu dhaaranayaan, yaxlifuuna lakum idinkuba beenta ay idinkugu dhaaranayaan. Dhaqankii horey aakhirana wataan, dhaqankii adduunyada waxay maleeyaan inuu shaqaynayo, haddana dhaarbeenaadkii adduunyada ay ku meel mari jireen oo naftooda iyo maalkooda iyo dumarkooda iyo carruurtooda ay ku badbaadin jireen, saasoo kale waxay u malaynayaan inay shaqaynayso aakhire haddana. Marka amaam Allaahi iyagoo hortaagan meesha qalbi adayg ay ka gaareen, gaalnimo heerka ay ka gaareen, amaam Allaahi iyagoo taagan ay waxay rabaan ilaahay inay been u sheegaan, ilaahay inay been ugu dhaartaan, ay been u sheegaan isku dayayaan. Ilaahay wax ka qarsoon uusan jirin subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu tusinaa fadaaxadooda iyo fadaacada iyo foolxumada nimankaas ay yihiin, iyo sida ay u ad adag yihiin, iyo sida gaalnimada ay ugu fogaadeen. Qiyaamihii oo la joogo waxay soo arkeen cadaabulqabrigii, su'aashii adkeeday soo arkeen, ihaanadii iyo dulligii aakhiradii haddana joogaan oo indhahoodii ay saareen, beentii wataan weli haddana waa ku taagan yihiin. Xaqaa'iqii oo dhan way soo mareen. Maxaa yeele qof qabri soo galay xaqaa'iqii aakhira uma dhimana, qof qabri soo arkay xaqaa'iq aakhira uma dhimana. Cadaabulqabrigii way soo dhadhamiyeen, way soo arkeen waxa lagu ciqaabayo inay tahay dulmigoodii iyo gaalnimadoodii iyo munaafiqnimadoodii iyo tilmaamahoodii xumaa inay yihiin way arkeen. Ilaahay hor taagan yihiin, haddana beentii wadaan, beentii wadaan. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Dib haddii loo celin lahaa adduunyada, xataa dib loogu celin lahaa, meeshii ka miisi lahaayeen, haddana way soo bilaabi lahaayeen. Yowma maalin ay cadaabkaa ku waarayaan, yabcahuhum allaahu ilaahay uu soo saaraayo, jamiican dhammaan xaal ay yihiin, fayaxlifuuna lahu ilaahay u dhaaranayaan, kamaa sidii ilaahay ugu dhaaranayaan, yaxlifuuna lakum adinka ay idinkugu dhaaranayaan, wayaxsabuuna waxay u maleeyaanba annahum iyagu calaa shayin shay dushiisa inay yihiin, wax nafciya inay leeyihiin oo dhaartooda ay wax u tarayso oo wax miisaana ay aakhira ku leeyihiin, saasayba u maleeyaan. Waaba isla toosan yihiin weli wax uun miisaana inay meesha uga horreeyaan u maleeyaan oo dhaartooda ay wax difaacayso. Alaa hooy, innahum iyagu hum iyaga uunbaa alkaadibuuna ah. Xasriga tusin damiirkaas, damiirkaas mubtadihii khabarkii la kala dhex geliyey, ilaa humtaas oo ismu innada ah asalkeedii mubtadu ahaa. Marka mubtadihii oo humtaas asalkiisu ahaa iyo alkaadibuuna khabarkii ayaa damiirulfasli la dhex geliyey, macnihiisu xasriyuu faa'iideyn oo wuxuu faa'iideynaa beenaalayaal kale ma jiraan, iyaga unbaa beenaalayaal ah. Istaxwada calayhim waxaa ka raayey kuwa sidaas u dhaqmay ashaydaanu, shaydaana ka raayay oo ka adkaaday. Shaydaanaasuu u waday u waday u waday, wuxuu gaarsiiyey amaama Allaahi inay been ugu dhaartaan qiyaamihii, iyagoo intaasoo maraaxilahoo xuxun soo maray. Istaxwada calayhim waxaa ka raayey oo ka adkaaday ashaydaanu, shaydaana ka adkaaday. Dadka sidaas oo kale ah waa dad shaydaan ka adkaaduu ka raayey. Oo shaydaan see uga adkaaday? Fa ansaahum wuxuu halmaansiiyey dikra allah, ilahay dikrigiisii uu halmaansiiyey. Ilahay inay xasuustaan, ilaahay ay xusaan ayuu halmaansiiyey. Ulaa'ika kuwaasi xisbu shaydaan, waa shaydaanka xisbigiisii. Alaa hooy, ina xisba shaydaani, shaydaanka xisbigiisii, hum ayaga uunbaa alkhaasiruuna ah kuwa khasaaray. Xisbi shaydaan wey, wax kale laguma tilmaami karo. Waa koox shaydaan uu duufsaday, koox shaydaan uu yeeshay oo uu ka tuuray halaagaas iyo cadaabkaas wey. Ina aladiina kuwii, kuwaas keligood maahan, si guudu haddana ilaahay wuxuu hadlay waxa ilaahay khilaafo oo dhan, yacni waxa ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin oo cadaab ah. Ina aladiina kuwii yuxaadduuna allaha warasuulahu, ilaahay iyo rasuulkiisa kuwa khilaafoo dhan, kuwaas munaafiqiinta, yahuud, gaalo, wax walbo ilaahay khilaafay rasuulkiisa, ulaa'ika kuwaasi fil adalliina, kuwa dulliga badan dhexdooday ahaadeen, jamaacadooday ku dhex jiraan. Oo fiida darfiyada sideeda u macnee, ama waxaad ka dhigtaa fii bimacnaa maca, musaaxaba ka dhig, musaaxaba. Ulaa'ika kuwaas ilaahay rasuulkiisa khilaafay fil adalliina maca aladalliina ayay ahaadeen, kuwa dulliga badan ayay la jiraan, ayay kula jiraan cadaabulqabrigii, jaxiimadii, cadaabkii, wax walboo dulliya waa kula jiraan, kuwaasay ka mid yihiin kuwa ugu dullisan, weliba kuwa khalqiga ilaahay kuwa ugu dullisanay ka mid yihiin. Kataballaahu ilaahay wuxuu lawxulmaxfuud ku qoray la aglibanna raayee oo raayee ana aniga ayaa raynaya adkaanaya, Iyo wa rusulii, rusushaydaa raynaysa. Cadowga diinta iyo cadowga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay mar walbaba qalabada wuxuu siinaa ambiyada iyo rususha iyo dadka jidkooda raacay. Saasuu Ilahay loox maxfuud ku qoray. Kataba Allaahu, Ilaahay looxulmaxfuud wuxuu ku qoray: la aglibanna, raaye oo raaye, ana anigaa raynaaya, wa rusulii, rusushayduna way raynayaanoo cadowga diineed Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushiisa iyo dadka mu'miniinta oo rususha jidkooda raacay halabuu Ilaahay siinah, oo cadowga Ilaahay subxaanahu wa tacaala halabuu ka siin bisayfi aw bilxuja. Marna seefaa lagu jebinaa cadowga diinta, marna haddii xataa seef aan lagu jebin xujadaa looga raynaa. Maxaa yeele cadowga mar walbaba haddii seef ahaan xataa isagu uu kaaga sarreeyo oo uu kaa hub badan yahay, haddaad markaad meel isugu timaataan oo munaadarada iyo saaxatulmunaadara markii laysugu yimaado, goobaha munaadarada layskugu yimaado, haddaad xujadii ka helayso adoo seef uga adkaaday way ka daranta, way ka daranta adoo seef uga adkaaday. Marka mar walbaba yacni cadowga diinta waxaa ka sarreeya dadka mu'miniinta ah, rusushii iyo dadkii jidkooda raacay. Saasaan wax loox maxfuud ku qoro yidhi un ku ballan qaaday Alle subxaanahu wa tacaala bisayfi aw bilxuja. Maxaa yeelay in Allaha, Ilaahay sifaadkiisa waxaa ka mid ah qawiyun, Ilaahay alla awood leh oo xoog leh, casiizun, alla qaaliba weeyo, arrinkiisa cid ka hor imaan karta aysan jirinin. Laa tajidu qowman, qoom heli maysid, qoomkaasoo yu'minuuna billaahi, Ilaahay rumaysan, walyowmi, maalintiina rumaysan, yoomkaasoo alaakhiri ee dambe, qoomkaasoo yuwaadduuna haddana jecel, man ruux jecel, Ilaahay iyo maalinta aakhiraan rumaysannahay leeyihiin, haddana iyagoo jecel ma helaysid man ruux jecel, ruuxaasoo xaadda Allaha warasuulahu, Ilaah iyo rasuulkiisa khilaafay. Bimacnaa Ilahay wuxuu inoo sheegi subxaanahu wa tacaala aayaddan inoogu sheegi raabidatu ddiin waa acla rawaabit, raabidatu ddiin acla rawaabit wey. Xiriirka diineed xiriirada dhan isagaa ugu sarreeya. Bini aadamka waxaa jira rawaabid badana isku xira, waxyaalo badana bini aadamka isugu xira. Raabidatulqabaliya jirta, qabiila dadka isku xira qaarkood. Raabida siyaasa jirta, qaarka siyaasada isku xira. Raabida maaliya jira oo qaar waxaa xoolo iyo maal iyo sharikada isku xira. Dadka qaarna waxaa isku xira diin iyo caqiido. Laakiin raabidatu diin waa acla rawaabit mar walbaba. Dadka diintu ay ka dhexayso, caqiidadu ay ka dhexayso, dadkaas weye dadka uu soo harayo xiriirkooda mar walbaba. Alakhilaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadka muttaqiintaa soo haraya mar walbaba, waxyaalaha kale way baaba'ayaanoo bal way islacnadayaan aakhiro markii la tago, haddii raabidadu raabido diineed aysan ahayn ee raabido xiriir qabiil uu yahay ama xiriir maaleed uu yahay, xiriir adduunye, xiriir siyaasadeed uu yahay, wax diinaho isku xiraya aysan jirin, aakhiro waa islacnadayaan. Marka Ilaahay wuxuu aayaddan inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala in raabidada diinta mar walbaba rawaabidda dhan ay ka sarrayso, iyada mar walbaba la ilaaliyo. Iyada haddii la waayona qofku wax miisaana Ilaahay agtiisa kuma lahaanayo. Ilaahay agtiisa hadduusan miisaan ku lahaynna, adiga agtaadana waa inuusan miisaan ku yeelan. Ilahay ma khilaafay, rasuulkiisa ma khilaafay sala allahu aleyh wasalam. Wax kaloo raabidaahoo ummadda isku xiraa maba jiraanba. Raabidadaas haddii la waayey, rawaabidda kale ma shaqaynayaan, waxyaalaha kaleo bini aadamku ay qiimeeyaan ma shaqaynayaan. Ilaahay ma ka hor yimid, rasuulkiisa ma ka hor yimid sala allahu aleyh wasalam? Iska goo, iska goo. Laa tajidu qowman, qoom ma helaysid, qoomkaasoo yu'minuuna billaahi, Ilaahay rumaysan, walyowmi, maalintiina rumaysan, yoomkaasoo alaakhiri dambeeyey, qoomkaasoo yuwaaduuna haddana jecel man ruux jecel, ruuxaasoo xaadda Allaha warasuulahu, Ilaahay rasuulkiisii khilaafay. Maba dhici karto Ilahay leeyahy qof iimaan sheeganaya jecelna qof Ilaahay rasuulkiisa khilaafay, maba dhici karto. Maxaa yeelay iimaanka dhan iyo diinta dhan waxay ku dhisan tahay alxubu fi illaah waalbugdu fi illaah. Ilahay dartiisa inaad wax u jeclaato, qofka caqiidada wanaagsan ee diinta wanaagsan ee Ilahay rasuulkiisa addeecaya Ilahay dartii inaad u jeclaato. Qofkii Ilaahay rasuulkiisa khilaafay, caqiidada wanaagsan khilaafana, albuqdu fi illaah, Ilahay dartii inaad u nacdo. Nabigeena sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: man axaba lilah wa abgada lilah wa acdaa lilah wa manaca lilah faqad istakmala shucab aliimaan. Qofku Ilahay dartiis hadduu wax u jeclaado, Ilahay dartiisna wax u gooyo, Ilahay dartiis wax u siiyo, Ilahay dartiis wax u diido, qaybihii iimaanka wuu dhammaystiray, yidhi qofkaasu nabiga sala allahu alay wasalam. Marka qofka mar walbaba waxaa la dooni ahdaaftiisoo dhan lilaahi bis, lilaahi inay noqoto, wax kale uusan qiimayn, wax kalena uusan agtiisa miisaan aysan ku yeelan. Walidaalika asxaabta nabigeena sala allahu calayh wasalam saxaabo badan ee ka mid ah waxay dileen markii qofkan diin laga waayey oo Ilaahay rasuulkiisba uu khilaafsan yahay, Rawaabidii kale waxay u arkeen sida aayadduna ay sheegayso wax miisaana inaysan lahayn. Abu Cubayda binu Ljaraax waa kii aabbihiis ku dilay dagaalkii Uxud, aabbihiisuu dilay, maxaa yeele Ilahay rasuulkiisuu khilaafay, gaal uu ahaa, waa dilay. Sayidinaa Cumar bnu Alkhadaab abtigiisuu dilay, Caas ibnulhishaam oo abtigiis ahaa ayuu dilay. Sayidinaa Abubakar ibnu Sidiiq, Abu Quxaafa oo aabbihiis ah, intuu gaal ahaa kabacdi uu soo islaamay Abu Quxaafe, guriga isagoo jooguu nabiga caayey sala allahu aleyh wasalam. Abaa Quxaafa oo sayidina Abubakar aabbihiisa dharbaaxuu ku dhiftay ilaa dhilka uu uga dhacay Abu Quxaafa, waa dhacay. Marba haddii Ilaahay rasuulkiisa meesha yacni la khilaafo, miisaan male qofkan, miisaan uu leeyahay iyo qiimo uu leeyahay ma laha. Jidkaasayna ku joogeen asxaabtii nabigeena sala allahu calayh wasalam, saasay ahaan jireen. Ummu Xabiiba oo Abu Sufyaan uu dhalay, yacni qofkii ugu horreeyey uguna cadaawad dheeraa cadaawada rasuulka sala allahu calayh wasalam, Abu Sufyaan gurigii gabadhiisuu yimid. Umu Xabiiba nabigaa qabay sala allahu calayhi wasalam, Abu Sufyaanna waalidkeedu ahaa, aabbaheedu ahaa. Gurigii nabiguu yimid sala allahu alayh wasalam, gurigana yaa jooga? Gabadhiisii oo nabigu qabo sala allahu calayh wasalam. Firaashkii nabigu ku fadhiisan jiray sala allahu calayh wasalam uu isku dayey inuu ku fadhiisto, firaashkii go'ay ka soo siisatay, waa ka laabatay. Firaashka nabiga adoo gaala ku fadhiisamaysidii tiri. Waa aabbaheed, aabbaheed waa. Alxubu fi illaah walbuqdu fi illaah min acla aliimaan, waa qaybaha iimaanka ugu sare. Haddii taas lagaa waayo iimaanba ma lihid. Taas haddii lagaa waayo, alxubu fi illaah walbuqdu fi illah, iimaankaagaan sax ahayn, iimaankaaga ayaan sax ahayn. Laa tajidu qowman, qoom heli maysid, qoomkaasoo yu'minuuna billaahi, Ilaahay rumaysan, walyowmi, yoomkii rumaysan, yoomkaasoo alaakhiri dambeeyey, qoomkaasoo yuwaadduuna jecel man ruux jecel, haddana ruuxaasoo xaadda Allaha warasuulahu, Ilaahay rasuulkiisii khilaafay sala allahu calayhi wasalam. Walow kaanuu kuwa muxaadiinta ah, mantaasaa laysaga celiyey, lafdigeedu waa mufrad laakiin macno ahaan jamcay ka tahay, macno ahaan jamcay ka tahay. Walow kaanuu muxaadiinta kuwa Ilaahay rasuulkiis khilaafay aabbaa'ahum, aabbayaashoodba ha ahaadaan hadday doonaan, waa goynayaan, way jarayaan marba haddii Ilaahay rasuulkiisa ay khilaafeen. Ow abnaa'ahum, ama wiilashoodaba ha ahaadaan hadday doonaan, ow ikhwaanahum, ama walaalahood ha noqdaan, ow cashiiratahum, ama qaraabadoodii ku dhoweyd ha noqdaan. Ulaa'ika kuwaas Ilaahay dartiis u gooyey kuwii Ilaahay rasuulkiisa khilaafay, kataba fii quluubihim, quluubtooda Ilaahay wuxuu ku qoray aliimaan, qalbigaa iimaan looga xariiqay, iimaankiyaa qalbigooda lagu weyneeyey. Wa ayadahum, Ilaahay wuxuu ku ayiday oo Ilaahay uu ku xoojiyey biruuxinuu Ilaahay ku ayiday ruux, ruuxaasoo minhu min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Ruuxan macaani fara badan ay culimmada mufasiriintu ku fasiraan waxaa ka mid ah nuurun yaqdifuhu Allahu fii quluubi alcabd, nuurun yaqdifuhu Allahu tacaala fii qalbi alcabdi, waa nuur qalbiga Ilaahay uu uga tuuraayo qofka sifadaas laga helay. Alxubu fi illaah waalbuqdu fi llah qofkii laga helay Ilaahay qalbigiisa nuuruu uga tuuraa subxaanahu wa tacaala, qalbigiisuu nuuriyaa, diinta iyo iimaankaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nuuriya, iimaankiisaa ku kobca, iimaankiisaa ku ziyaada. Taasi macnow. Ama wa ayadahum biruuxin minhu, waxaa kaloo ruuxa lagu fasiraa qur'aanka naftiisa, qur'aankana waa lagu fasiraa. Qur'aankiiyuu Ilaahay ku ayidaa, qur'aankaa u shafeecaya, qur'aankii tawjiihaadkiisii iyo irshaadaadkii iyo tacliimtii qur'aankay qaateen. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, qur'aanka ruuxa lagu tilmaamay. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina nazala bihi alruuxu alamiin. Jibriil oo qur'aanka la soo degana Ilahay wuxuu ku tilmaamay ruuxuu Ilaahay ku tilmaamay ruux. Wa ayadahum, Ilaahay wuxuu ku ayiday biruuxinuu Ilaahay ku ayiday dadkaas alxubu fi llah walbuqdu fi llah laga helo, Ilaahay dartiis u nacay dadka Ilaahay rasuulkiisa khilaafay, kuwa Ilaahay wuxuu ku ayiday ruux, ruuxaasoo minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wayudkhiluhum, dadkaas Ilaahay wuxuu geliyaa aakhirana. Adduunka saasay horta leeyihiin, qalbigooda lagu xardhay oo lagu sharxay iimaan, nuuraa Ilaahay qalbigooda ka buuxiyey. Aakhirana waata wayudkhiluhum, Ilaahay wuxuu geliyaa jannaatin, jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaashu ay qulqulayaan, khaalidiina xaalayyihiin kuwa ku waaraya fiiha jannooyinka gudahooda ku waaraya. Radia allaahu canhum, Ilaahay waa ka raalli noqday dadka tilmaamtooda sidaas tahay, alxubu fi llah walbuqdu fi llah. Waraduu canhu, iyaguna Ilaahay raallihii ka noqdeenoo hawaabka iyo abaalmarinta Ilaahay uu siiyeyay raalli uga noqdeen. Ulaa'ika kuwaasi Xisbullah, Ilaahay xisbigiisii Alaa hooy, ina xisballaahi, ilaahay xisbigiisa, hum iyaga unbaa almuflixuuna aflaxay, iyaga unbaa guulaystay, iyagaa liibaanay. Nasal allaha tacala an yajcalanaa minhum. Ilahay nagu daro subxaanahu wa tacaala xisbiga Ilaahay. Suuratu lxashri, haadihi tani suuratu lxashri waa suuradda la yidhaaho suuratu lxashri. Waxay ka mid tahay suuradaha madaniga ah ee ku soo degay magaalada Madiina Almunawara xilligii uu joogay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Mawaadiicda iyo masaa'ilka suuraddu ay ka hadli doonto waxaa ka mid ah qisatu lxashri, qisadii xashriga, alxashru libani Nadiir, heer Bani Nadiir xashrigii ku dhacay iyo dhibaatadii ku dhacay iyo kurbadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku salliday markii muddo dheer ay cadaaweysanayeen nabiga sala allahu calayhi wasalam, diintana ay cadaaweysanayeen, xashrigii iyo cuquubadii ku dhacay. Qisadaas suuraddu way ka sheekayn doontaa. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa almawadda waalmaxaba bayna almu'miniin, khusuusan bayna alansaar waalmuhaajiriin. Mu'miniinta guud ahaan maxabada iyo kalgacaylka la rabo dhexdooda inuu maro, khusuusan haddana mawaddadii iyo kalgacaylkii dhex ooli jiray ansaartii iyo muhaajiriintii oo labaduba ay u qaybsami jireen, ay ka mid ahaayeen asxaabtii nabigeenna ay ka mid ahaayeen sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa cadamatu alqur'aan, qur-aanka cadamadiisa uu leeyahay iyo makaanada iyo mansilada Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabaxa lilaahi, ilaahay waxaa u tasbiixsaday, maa shayaa ilaahay u tasbiixsaday, shaygaasoo fi samaawaati samaawaadka ku sugan, wamaa shaygiina ilaahay u tasbiixsaday, shaygaasoo fil ardi ardadan dhexdeeda ku sugan. Samaawaadka iyo ardada waxa ku sugan oo dhan ilaahay u tasbiixsadaan. Ilaahay waxay u tasbiixsanayaan, yacni shay walba wuxuu ilaahay ugu tasbiixsadaa tasbiix isaga munaasib u ah. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Wax walbaa ilaahay u tasbiixsadaan, waxaad fahmayso iyo waxaadan fahmaynba. Makhluuqaadka qaarkood tasbiixdooda waan fahmaynaa, qaarna ma fahmayno, laakiin way tasbiixsanayaanoo ilaah noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Sabbaxa lilaahi, ilaahay waxaa u tasbiixsaday, maa shaygii shaygaasoo fi samaawaati samaawaadka ku sugan, wamaa shaygiiyaa ilaahay u tasbiixsaday, shaygaasoo fil ardi ardadan dhexdeeda ku sugan. Wa huwa ilaahay alcasiizu alla cizila weeyo khaalib ah, alxakiimu alla xikmad badan. Huwa ilaahay alladii allihii weeye akhraja aladiina kuwii saaray kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi ahlulkitaabkii ah. Minta waxaan icraabaynaa bayaaniya oo waxaan ku bayaaninaynaa aladiina kafaruu. Aladiina kafaruu maxaa loola jeedaa? Gaala way badan tahay, min ahlilkitaabaa loola jeedaa kuwa la saaray. Huwa ilaahay aladii kiiwu akhraja aladiina kuwii saaray kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi ahlulkitaabkii ah min diyaarihim guryahooda ka saaray, liawali alxashri shirintii ugu horraysana guryahooda ka saaray. Laamtu waa laamu tawqiitiya, macaanida laamtay ka mid tahay laamu tawqiitiya, laam la yidhaaha jirto bimacnaa zaman walwaqti tilmaamaysa, wakhtigii ugu horreeyaa loola jeeda. Liawali alxashri shirinta wakhtigii ugu horreeyey ayaa ilaahay guryahooda ka saaray nimankii yahuudda ahaa, khusuusan Bani Nadiir. Yacni qisada asalkeedu wuxuu ahaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam markii magaalada Madiina Almunawara uu u soo haajiray, niman yahuudaha deganaayo weliba xoog ku lahaa magaalada Madiina Almunawara. Nimankan yahuudda ah khusuusan Bani Nadiira ugu xoog badnaa. Bani Nadiir nabigay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam magaalada markuu soo degay, waxay yidhaaheen cahdiyaan kala qaadanaynaa, ballan, laa nakuunu laka walaa calayka, laa nakuunu laka walaa calayka, waxna kugu tari mayno hadda, yacni ku ayidi mayno, ku taageeri mayno, nafci horta naga heli maysid, oo annagu yahuudaan nahay, adiguna waxaa tahay nabigii ummaddan ilaahay u soo saaray, marka wax nafci ah iyo ta'yiidood naga helayso ma lahan. Walaa calayka, dushaadana ahaan mayno, yacni cadaawo iyo dagaal qolo kugu soo wada la soo safan mayno, annaguna dagaal kugu soo qaadi mayno, qolo dagaal kugu soo qaadaysana lama safan doonno. Sidaas aan ku kala noolaano magaalada, nabadgelyada aan ku joogno magaalada Madiina Almunawara. Nabigu waa ka ballan qaaday sala allahu calayhi wasalam, waana khayru man wafa alcahda nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidii ballankii rasuulkeennu ugu oofiyey sala allahu calayhi wasalam. Laakiin nimankii reer Bani Nadiir waxaa madax u ahaa jiray nin la dhihi jiray Kacbu bnu lashraf oo ra'iisu Bani Nadiir ahaa. Ninkaasaa wuxuu isku dubariday cadaawadii nabiga ku fogaatay sala allahu calayhi wasalam, Wuxuu isku dubariday ilaa 40 qof oo wafdi ah oo reer Bani Nadiir ka socda. Wafdigaasuu la tegey magaalada Maka Almukaramuu aaday isagoo wafdigii wata Kacbu bnu Lashraf. Markaasuu kufaaru Quraysh wuxuu ku yidhi, aan wada saxiixanno sidii aan u cirib goy lahayn oon u cirib tiri lahayn Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa nimankii shalay nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa nakuunu laka walaa calayka, nafcina xaggeenna kaaga imaan maayo, wax dhibaataana xaggeenna kaaga imaan mayso, kuwii shalay lahaa wey. Nabigu waa ka war helay marka sala allahu calayhi wasalam Yahuudda reer Bani Nadiir inay xagga ku shirayaan, cahdigaas iyo ballankaas lasoo kala saxiixday. Magaaladii ku soo laabtay Kacbu bnu Lashraf, wuu ka aamusay nabigu calayhi salaatu wasalaam, sibuu ka yiri. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam si loo qalqalgeliyo, maadaama iyagu ballankiiba ay buriyeen, asxaabtii wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ninkaas sha'nigiisu wuuna dhibay, yaa nooga raaxaynaya Kacbu bnu Lashraf oo soo dilaya? Kacbu bnu Lashraf yaa nooga raaxaynaya? Faqad aada Allaha wa rasuulahu, ilaahay rasuulkiisuu dhibay, kaas yaa nooga raaxaynaya Kacbu bnu Lashraf? Kacbu bnu Lashraf nin saxaabiyahay, rasuulka ilaahay anigaa kaaga raaxaynayo. Waa tii qisadii dheereedoo Imaam Muslim raximah llahu tacaala saxiixiisa uu ku warinayey, keyrkiisna uu warinayey. Waa tii si khiyaano ah lagu dilay ninkii Yahuudda ra'iiska ahaayoo abaabulayey dagaal in lagu soo qaado nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa la dilay, gurigiisaa lagu dilay, isagoo haweentiisii xaaskiisii la jiifa ayaa la dilay, oo si yacni khiyaanaha ku soo bax inta la yidhi ayaa la dilay ninkaas Kacbu bnu Ashraf. Markii Kacbu bnu Ashraf la dilay, ra'iiskoodii laga dilay, qalqalaa galay Yahuuddii, way qalqaleen reer Bani Nadiir. Qalqalkii isagoo ku jira oo qalqalsanaa laga faa'iidaystay. Rasuulku wuxuu yidhi nakeena sala allahu calayh wasalam intay qalqalsan yihiin. Guryahoodii oo dhan iyo deegaanadoodii oo dhanaa la hareereeyey, xisaar lagu sameeyey, xisaaraa lagu sameeyey. Xisaarkii markii lagu sameeyey way is adkeeyeen, waxay isku dayeen inay dagaalamaan. Xusuunay ku aruureen iyo dhufaysyo iyo derbiyo waaweyn iyo waxbay samaysteen oo dhufaysyo waaweyn ay lahaayeen nimanka reer Bani Nadiir, niman dagaalyahanahay ahaayeen. Wixii hub ay lahaayeen oo dhanay dhufaysyadoodii la soo galeen. Rasuulku marka sala allahu calayhi wasalam marba qaybaa lasoo qabsanayay dhufaysyadii, marba qayb, marba qayb, marba qayb. Markay arkeen inaysan taag u haynin mu'miniinta, muslimiinta iyo nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo itaalkii uu kasii dhammaanayo, markaas isdhiibeen, hana loo taliya yidhaaheen. Rasuulku marka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, saddex qoys kasta oo adinka idinka mida waxaa loo ogol yahay hal neef inay rartaan oo rati ah, Shaamna aadnan ka sokaynin ood ka guurtaan magaalada. Saddex qoys kastana waxaa loo ogol yahay hal rati, wuxuu qaado, ama lacag ha noqdo ama alaab kale ha noqdo ama dhar ha noqdo, ratigaasay buuxsan karaan saddexdii qoysba. Inta kale annagaa iska leh, noo reebo, xoolaha ma qaadan kartaan, Shaamna kama sokayn kartaan uu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Dhibaatadaasaa ku dhacday reer Bani Nadiir, iyagaana isku keenay, iyagaa isku keenay. Marka qisadaasaa Ilaahay nooga sheekaynayo subxaanahu wa tacala. Ilahay wuxuu leeyahay, huwa Ilaahay aladii allihii weeye akhraja aladiina kuwii saaray kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi ahlulkitaabkii ah min diyaarihim guryahoodii ka saaray, liawali lxashrina saaray, shirinta midii ugu horreysay. Waa wakhtigii ugu horreeyey oo laga saaro Madiina laysugu aruuriyo Shaam. Kow dhibaatadii ugu horreysay ku dhacayo sooma marin tanoo kale. Waa xashrigii ugu horreeyey oo halkaa lagu aruuriyo oo Shaam lagu aruuriyo reer Bani Nadiir. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, maa danantum uma aadnan malaynaynin mu'miniintii haddaad tihiin an yakhrujuu yahuudu inay baxayaan. Yahuudaa Madiine ka baxaysa isma aadnan lahayn. Waxa hub ay lahaayeen, waxa dhufaysye ay lahaayeen, sida taladoodu ay u midaysneed, siday isku waafaqsanaan jireen, uma aadnan malaynayn. Ilaahay unbaa awooddiisa ku saaray subxaanahu wa tacaala. Maa danantum uma aadnan malaynaynin an yakhrujuu yahuudu inay baxayaan. Waa reer Bani Nadiirkayaa loola jeedaa inay baxayaan. Wadannuu iyaguna waxay u malaynayeen yahuudi annahum ayaga maanicatuhum inay difaacayso xusuunuhum dhufaysiyaalkoodu ay difaacayaan. Iyaguna waxay isu haysteen xusuun fara badanay lahaayeen, xusnulkatiiba iyo dhufaysyo badanoo magacyo ay ula baxaynay lahaayeen. Dhufaysyadaas haddaadba haysataan, hubkaanna aad haysataan, weligiin laydinma saari karo, weligiin laydinma bixi karo, saas iyaguna isdhahaya. Wadannuu waxay u maleeyeen yahuudu iyaguna annahum iyaga maanicatuhum Inay iyaga difaacayso xusuunuhum, dhufaysyaalkoodu ay difaacayaanoo min Allaahi, min ba'si illaah. Ilaahay markuu baas la soo doono oo nabiga iyo mu'miniinta uu ku sallido sala allahu calayhi wasalam, dhufayskani inuu shaqaynayo wax tarayo ayay u malaynayeen iyaguna, oo ilaahay ba'sigiisa iyo cadaabka ilaahay uu ku salliday inuu ka difaacayay u malaynayeen. Fa ataahum allaahu, ilaahayaa u yimid yahuud, min xaysu meeluu uga yimid lam yaxtasibuu aysan ka filaynin. Maantaa laydin saaray isma lahayn, khusuusan haddana mu'miniintan iska masaakiinta oo cadadkoodu intaa yar yahay ayaa dhinacooda laydinkaga imaana, maba u malaynayn haddana. Fa ataahum allaahu, ilaahayaa u yimid, yacnaa ba'sullahi yaa loola jeedaa, ilaahay baaskiisa iyo dhibaatadiisa yaa u timid, min xaysu meelaa ilaahay uga yimid lam yaxtasibuu aysan ka filaynin. Wa qadafa, ilaahay wuxuu ku tuuray fii quluubihim, yahuud quluubtoodii, alrucba, argagax. Qof qalbigiisa argagax lagu tuuray, meesha laga dagaalamaya qalbigay ahayd, qalbiga haddii argagax ilaahay uga tuuray maxay qaban karaanba? Waxaa intaas haddana ka daran cadaabka ku dhacay. Yukhribuuna, waxay kharibayeen, buyuutahum, guryahoodii, biaydiihim, gacmahoodii ku kharibayeen yahuuddu, wa aydi lmu'miniina, mu'miniinta gacmahoodiina way ku kharibayeen. Factabiruu, cibro qaata, yaa ulil absaar, caqliyaalka nadiifka ah iyo quluubta nadiifka ah dadka u saaxiib ahow, waxa ku dhacay ku cibro qaata dadkaas, oo qof walbo ilaahay caasisay darsi u tahay, xigmad ay u tahay iyo duruus ay u tahay, hala cibro qaato. Yahuud saasaa ilaahay u galay subxaanahu wa tacaala, iyaguna ma u malaynaynin in la jebin karo, in meesha laga qaadi karo, in waddankan laga saari karo, ma isu malaynaynin. Marka qof walbo ilaahay ku caasisa sidaasaa ilaahay wuxuu uga imaan karaa meel uusan ka filaynin ayaa rabbi uga yimaada subxaanahu wa tacaala. Yukhribuuna, waxay kharibayeen, buyuutahum, guryahoodii yahuuddu, biaydiihim, gacmahoodii, iyo waaydi lmu'miniin ay ku kharibayeen. Yacni guryahoodii kharibayeen ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye macaani fara badan ee culimmadu ay ku fasiraan. Waxaa ka mid ah guryahooda waxay ku kharibayeen xaasidnimo, waa macno, maadaama guryahan hadda adinku aad ka socotaan oo Shaam laydiin rarayo oo guryahan aadnaan ku nafcinayn, muslimiintuna yaysan ku nafcinin, waa u duduminayeen guryaha. Macno wey taas, xaasidnimo wey, yaan laydinkaga dambaynoo gadaashiinna aan lagu noolaanin. Macnaha kale waxaa weeye guryihii waxay kala baxayeen tiirarka waaweyn iyo qoryaha adagay intay kala baxaanay waxay ka dhiganayeen dhufays ka dhiganayeen, ay hubka soo dhacay isaga celiyaan, isaga difaacaan, oo waxay ku adkaynayeen xusuuntooda iyo dhufaysyadooday ku adkaynayeen. Intay kala baxaan judraantii iyo derbiyadii intay ka jebiyaanoo qoryihii adadkaa iyo alwaaxyadii adadkaa kala baxaan, ay waxay ku adkaysanayeen dhufayskooda ay ku adkaysanayeen. Taasay marka guryahooda ay u kharibayeen. Wa aydi lmu'miniina, mu'miniinta gacmahoodana guryahoodii way ku kharibayeen. Oo maxaa loola jeedaa? Dadkii mu'miniintaana si saaxo waasic oo bannaan waasic ay ku dagaalamaan mu'miniintu, lacalla hadday dagaal isku dayaan yahuudda ay u helaan, gurigihii ka duminayeen iyaguna. Gurigii marka is yidhaahaan ciriirigu idinku hayaaba, waa duminayaan iyaguna, waa duminayaan. Maxay u duminayaan? Gurigan difaac yuusan yahuudda u noqon iyo saaxo waasic oo lagu dagaalamo hadday dagaal isku dayaan yahuudu. Dagaal hadday isku dayaan, luuqluuq yuusan idinka noqonin, magaaladu yuusan idinka noqonin, oo dhulka saaxo waasic oo lagu dagaalamo ha la helo. Mu'miniintuna saasay u duminayeen iyaguna. Marka guryo ahalkoodiina ay dhinac ka duminayaan, muslimiintiina ay dhinac ka duminayaan, waxba kuma harayaan meeshaas, waxba kuma harayaan. Factabiruu, cibro qaata, yaa ulil absaari, qalbiyaalka nadiifkaa dadka u saaxiibahow, bal ku cibro qaata waxa ku dhacay. Walowlaa an kataba allaahu, ilaahay hadduusan ku qori lahayn, calayhim, nimanka yahuudda ah reer Bani Nadiir, aljalaa'a, qixitaanka, qixitaan guryahoodii laga qixiyey oo cadaabkaas lagu jarribay, hadduusan ilaahay sidaas ku qori lahayn, lacadabahum, ilahay wuxuu ku cadaabi lahaa, fi dunya, adduunyaduu ku cadaabi lahaa. Sidaanaaba istidraaj xoogaa u ahoo u roone, cadaab kaluu ilaahay ku sallidi lahaa, saanaaba u rooneed iyaga in la yeelo. Oo cadaabkaas maxay tahay? Bilqatli waalasra, in meeshooda lagu laayo, sida reer Bani Qurayda loo laayo kale. Qisadii waan soo marnay reer Bani Qurayda, waa tii la yidhi wixii qaangaarahoo dhan bannaanka ha u soo baxaan oo la laayey. Saasuu ilaahay u geli lahaa hadduu rabo, laakiin ilaahay wuxuu ku qoray xikmadiisa, ilaahay wuxuu ku qoray in la saaro bis, in la saaro oo laga qixiyo guryahooda ilaahay ku qoray subxaanahu wa tacaala. Hadduusan ilaahay saa u qori lahayn, meeshoodaa lagu layn lahaa. Ilahay awood u lahaa inuu yidhahdo meeshooda ha lagu laayo. Taa sidaasay adduunye ugu fadeexoobeen, ugu ihaanoodeen. Walahum waxay leeyihiin fil aakhirati, aakhira dhexdeedana, cadaabu nnaari, naarta cadaabkeeday leeyihiin. Daalika cadaabkaasi bisababi annahum iyagu yahuudu shaaqu llaha, ilaahay inay khilaafeen oo ilaahay dhinac mareen, wa rasuulahu, ilaahay rasuulkiisana ay la dhinactameen oo ilaahay rasuulkiisa ay khilaafeen, sababteeda cadaabkaas ugu dhacay.
Qof walbana saasaa cadaabka ugu dhacaa Ilaahay rasuulkiisa u khilaafa sala allahu calayhi wasalam. Anwaacda cadaabkuna way fara badan yihiin oo nooc cadaabka ka mid ah ayaa qof walbaba Ilaahay uu ku sallidaa, qof walba oo Ilaahay rasuulkiisa dhinac mara oo khilaafa. Waman yushaaqi illaaha, qofkii Ilaahay khilaafa, fa ina Allaha Ilaahay shadiidu alciqaabi, alla ciqaabkiisu adag yahay, way saasuu Ilaahay uga aarsadaa kuwa daalimiinta ee caasiinta ah. Maa ayiladii kii qadactum aada goyseen haddaad muslimiintii tihiin oo min liinatin geetimireedkii ah, geetimireedkii aad jarjarteen, ow amase taraktumuuhaa ama geetimireedkaas aad ka tagteen, qaa'imatan xaal geeddaasi ay taagan tahay, calaa usuulihaa jiridyaalkeedii iyo salyaalkeedii ay ku taagan tahay geeddaasoo aad ka tagteen, fa biidni illaah, fa huwa arrinkaasi biidni illaah, Ilaahay idankiisu ahaadoo Ilaaha idin fasaxay, idinkuma fadeexayn karaan yahuudu, yahuudu idinkuma fadeexayn karaanoo Ilaaha idin fasaxay saas inaad u kharibtaan beerahooda. Yani aayaddan sabab nusuulkeeda waxay ahayd muslimiintii waxay sameeyeen beerihii markii la soo gaaray, beerihii Yahuudda markii la soo gaaray, geedo badan oo geed timireed ah ayaa la jaray, geedo badan oo istirmeera, iyagoo la rabo iyaga in lagu welwelgeliyo oo lagu murug geliyo. Maxaa yeele ruux beertiisii la gubayo oo beertiisii la googoynayo murugu uma dhimana, iyagaa la rabaa in la ciilo, in la ciilo ayaa la rabaa gaaladii yahuuddii reer Bani Nadiir. Markay sidaas arkeena yahuuddii waxay yidhaaheen, oo maxaa loo dhahayey Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam iyo muslimiinta fasaadka ardada way nahiyaan, nabigu fasaadka ardada waa diidaa, islaaxa ardaduna dadka ku booriyaa, maxaa loo dhahayey? Soo kuwan ardadii fasaadinayo geedihii gubaya oo beerihii dadku ku nafci lahaa, oo xataa annagu haddaan meesha ka tagno dadka kale iska cuni lahaayeen, soo kuwa gubayo baabi'inaya, aawo diinta islaaxa amriisa, maxay tahay beerahan la gubaya la fasaadinayo? Ilaahayaa ka jawaabay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi, maa ayoladii kii qadactum aad goyseen oo min liinatin geetimireedkii ah, ow taraktumuuhaa ama liinadaas geedkaas aad ka tagteen, qaa'imatan xaal geeddaasu ay taagan tahay, calaa usuulihaa jiriddaheedii ay ku taagan tahay, fa huwa biidni illaahi u ahado ilaah idin fasaxay. Ma aha fasaad, fasaad ma aha. Fii bacdi alaxwaal mararaa nooc fasaadka u ego islaax noqda, tanaaba islaaxa la yidhi hadda wakhtigiisan geedahan la joynayo waa islaaxu. Maxaa yeele waxaa ka dhalanaya yahuuddii in la ciilo, yahuuddii in la ciilaa ka dhalanaysa. Marka Ilaaha idiin idmay, Ilaaha idiin fasaxaya, sidaas yeelow ciilow. Iyo waliyukhziya alfaasiqiin, waliyukhziya alfaasiqiin ficilkan waxaan ku cadfaynaa ficil maxduuf, waliyasura almu'miniin, mu'miniinta inuu farax geliyo, ama kay yasura almu'miniin, mu'miniinta inuu farax geliyo Ilaahay, waliyukhziya inuu Ilaahay ciilow hoojiyo alfaasiqiina, faasiqiintana Ilaahay uu hoojiyo, yahuuddaa loola jeedaa. Mu'miniinta inuu Ilaahay farax geliyo oo idinkugu idmay, iyo waliyukhziya alfaasiqiina, faasiqiintana inuu Ilaahay hoojiyo. Labadaas sababood mu'miniintana way ku farxayaan, yahuudoo sii dhimanayso, ka sii baxaysa magaalada, ka sii baxayso, ihaanadaas ay ku dhacdo, ciilkaas ay ku dhacdo, waa farxad hog uu ku dhacay. Wamaa ayoladii kii afaa Allahu Ilaahay uu ku soo celiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa uu ku soo celiyey sala allahu calayhi wasalam, minhum nimankaa yahuudda xaggooda xoolihii Ilaahay uu ka soo celiyey, rasuulkana uu dib ugu soo celiyey Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Famaa awjaftum ma aadnaan ordisiin calayhi maagaas rasuulka lagu soo celiyo xoolihii ah, min khaylin fardo kuma aadnaan ordisiin, walaa rikaabin geelna kuma aadnaan ordisiin, ee Ilaaha fududeeyo si fududaa maalka lagu helay. Dagaal iyo dhiig daatay iyo meyd meesha ka dhacay kuma aadnaan helin xoolahaas. Xoolahan waa xoolaha la yidhaaho fay, xugum ahaan way ka bedelan yihiin xoolaha khaniimada ah, xoolaha khaniimada ah way ka bedelan yihiinoo fay isaga waxaa la yidhaha wax dhiig uusan ku daadan oo geel aan loo ordisiinoo farda aan loo ordisiinoo dagaalba aan lagu helin, oo iyagoo isaga cararaan gaalada, gaaladaaba isaga cararay, cabsi ay cabsadeen darteed ayay isaga carareen, fay aa la yidhaha. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka cabiray afaa'a, afaa'a, afaa'a maxaa looga cabiray? Soo celin. Oo maalkan soo celin waxaa loogu tilmaamayo waxaa weeye maalka sidiisaba waxaa xaq u leh mu'miniinta bis, maxaa yeele iyagaa daacada Ilaahay u kaalmaysanaya xoolaha, iyagaa Ilaahay ku caabudaya, habkii Ilaahay ugu talagalay iyagaa marsiinaya maalkii. Marka maalka gaaladu gacanta ay ku hayso haddii lagala soo wareego, waa maalkii mu'miniintu ay xaq u lahaayeen oo Ilaahay dib ugu soo celiyey.
Ee walba gacan ku haynta xaqiiqada muslimiinta xaq u lahaa inay gacanta ku hayaan. Marka wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay gacan inay ku hayaan muslimiintu ay xaq u lahaayeen oo Ilaahay gaaladii uu ka soo celiyey. Maxaa yeele gaal maal inuu gacanta ku hayo xaq uma laha, xaq uma laha. Wamaa iladii kii afaa Allaahu Ilaahay uu soo celiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa uu ku soo celiyey sala allahu calayhi wasalam, minhum nimankaa yahuudda xaggoodana uu ka soo celiyey, famaa awjaftum uma adnaan ordisiin calayhi maagaas min khaylin fardo walaa rikaabin geel, walaakina Allaaha laakiin Ilaahaya yusallidu rusulahu rusushiisa ku sallida calaa man duul ku sallida, duulkaasoo yashaau Ilaahay uu doonaayo. Maxaa yeelay wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta qadiirun alla awoodo wey. Ilaaha rasuulkiisa ku salliday bis sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii lagu salliday yahuuddii inuu argagax geliyo, markaasee dagaal iyagoon dhicin ay isaga carareen maalkii. Marka waa tasliid min Allah, waa tasliid min Allah, waa takhwiif min Allah. Ilaaha cabsi gelinayay maahana adinku dhiig uma adnaan daadin xoolaha, maadaama xoolahan dhiig aadnaan u daadin sidan soo socotaa loo maamula, ilaa dhiig uma adnaan daadin sidan soo socoto aayaddu noo sheegayso. Maa iladii kii afaa Allaahu Ilaahay uu soo celiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa uu ku soo celiyey sala allahu calayhi wasalam min ahli alqura qaryooyinka ahalkoodana uu ka soo celiyey, falilaahi maalkaasi Ilaah u sugnaaday. Ilaah u sugnaaday ulajeedada laga leeyahay maxay tahay? Ilaaha tashriicinaya oo jidaynaya meesha lagu bixin lahaa, meesha lagu bixin lahaa Ilaaha jidaynaya. Ifkoo dhana Ilaahay iska leeyahay adduun iyo aakhiraba milkigiisa ay ku jiraan. Laakiin maalkan Ilaahay u sugnaaday ulajeedada laga leeyahay maxay tahay? Ilaaha tashriicinaya oo jidaynaya. Walirasuuli rasuulku u sugnaaday maalkan fay ah sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna iskale sala allahu calayhi wasalam. Walidilqurbaa qaraabadu u sugnaaday, qaraabada nabiga sala allahu calayhi wasalam, heer Banu Haashim iyo heer Banu Cabdulmutalib, labadaasaa loola jeedaa qaraabada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maadaama iyaga sakadii ay xaaraam ka tahay oo sakadii aysan nasiib ku lahayn, nasiibkii sakada laga xarimay badiilkeedii Ilaahay wuxuu ka siiyey xoolaha fay-a, xoolaha fayuu Ilaahay ka siiyey subxaanahu wa tacaala. Walyataama agoontii u sugnaaday, walmasaakiini masaakiintii u sugnaaday, wabni sabiili waddada inankeedii u sugnaaday, musaafirkiyaa loola jeedaa. Intaasaa faya xaq ku leh. Xoolaha fay oo dhiig uusan ku daadan sidiisaba waxaa weeye shan meeloodaa loo qaybiyaa. Marka hore shan meelood markii loo qaybiyo, hal qayb oo khumus ah ayaa la soo qaaday. Halkaas qaybooda waxaa loo sii qaybinaa haddana shan meelood. Shantaas meelood arbacatul akhmaas waxaa iskale dadkan Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala: walidilqurbaa kow, walyataama walmasaakiin wabni sabiil. Arbacatul akhmaas afartaasaa iskale. Xoolihii waxaan nidhi marka hore waxaa loo qaybinaa guud ahaan iyagoo isku jira ayaa shan meelood loo qaybinaa xoolihii fay. Hal meel oo ka mid ahoo khumusulkulli ah, oo khumusulkulli ah, halkaas meelaa waxaa loo sii qaybinaa shan meelood. Afar meelood waxaa iskale walidilqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiil, dadkana la siin. Maxaa soo haray? Khumusulkhumusaa soo haray. Khumusulkhumuskaas nabigaa iska lahay sala allahu calayh wasalam. Xaggana maxaa nooga haray? Xoolihii guud arbacatulakhmaas, arbacatulakhmaasaa noo haray. Arbacatulakhmaaskaasna haddana nabigaa iskale sala allahu alayh wasalam, yasrifuhu ilaa man yashaa, cidda doona asagu ha siiyo nabigu sala allahu alayh wasalam. Saasaa lagu qaybi jiray xoolaha fay-a. Taasuu marka Ilahay noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Maa ayoladii kii afaa Allaahu Ilaahay uu soo celiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa uu ku soo celiyey sala allahu calayhi wasalam min ahli lquraa qaryooyinka ahalkooda uu ka soo celiyey, qaryooyinkii yahuuddow, falilaahi ilaahu u sugnaaday, walirasuuli rasuulku u sugnaaday sala allahu calayhi wasalam, walidilqurbaa qaraabada ruuxa u saaxiibkaahu u sugnaaday, walyataama agoontii u sugnaaday, walmasaakiini masaakiintii u sugnaaday, wabni sabiilii u sugnaaday, jidka inankiisii waa musaafiriintii. Muxuu dadkaas ugu sugnaaday? Qaraabada iyo masaakiinta iyo ibnu sabiilka iyo agoonta wuxuu ugu sugnaaday kay laa yakuuna maalku si uusan u ahaanin duulatan mid wareegsada bayna alakhniyaa'i dadka maalqabeennada ah dhexdooda inuusan dhex wareegsan kaliya, oo maalka fuqaradii iyo masaakiintii iyo ibnu sabiilkii iyo dawilqurbaana ay wax ku yeeshaan ay wax ka helaan. Maahane haddii la yidhaha maalkan dadkan yaan la siinin, maxay noqonee? Maalkii dadku yacni inuu ku kooban yahay dadkii aqniyada ahaa bis. Marka maalka waa inay nasiib ku yeeshaan, weliba nasiib waajiba fii bacdi alaxwaal.
Masaakiintu waa inay ku yeeshaan, masaakiintu waa inay ku yeeshaan. Kay laa yakuuna maalku inuusan ahaanin ayuu dadkaa ugu sugnaaday duulatan mid wareega bayna alaghniyaa'i dadka maalqabeennada ah dhexdooda inuusan dhex wareegsan, maalqabeennadaasoo minkum adinka idinka mida. Wamaa iladii kii aataakum rasuulu rasuulku uu idin siiyo sala allahu calayhi wasalam fakhuduuhu qaata oo maalkaas uu idinka siiyo. Wamaa iladii kii nahaakum uu idinka reebo rasuulku sala allahu calayhi wasalam canhu maagaa xaggiisa uu idinka reebo maalkan feyga ka midana fantahuu ka reebtoonaada. Maadaama sidaas ilaahay u soo kala qoondeeyo, sidaa ilaahay u kala qaybiyey maalkii fey ah, cid muran iyo dood ka keeni karta malahuu yidhi alle subxaana wa tacaala. Cidduu nabigu u garto sala allahu calayhi wasalam markii sidan loo qaybiyo kabacdi qaybihii dhinaca nabiga la soo xijiyey sala allahu calayhi wasalam, cidduu u gartuu siin karaa, cidduu yidhaaho lagu siin maayana waa inay raalli ku noqoto bis. Marka aayadda sababu nusuulkeedu maalkaasuu ahaa, laakiin macnaheedu waa iska caamo, wuxuu caam u noqonaa wax walboo nabigu idinla yimid oo diinta ah in la qaato waa waajib. Nabigu wuxuu noola yimid oo dhan sala allahu calayhi wasalam, wax walboo muxaramaad iyo macaasiyahoo nabigu naga nahiyena sala allahu calayhi wasalam inaan ka reebtoonaano waa waajib. Laakiin aayadda usluubka hadda ay ku socoto waa maalulfey, maalulfey wey usluubka hadda aayaddu ay ku socoto. Wattaquu llaaha ilaahay ka cabsada mu'miniintii haddaad tihiin, maxaa yeelay in allaaha ilaahay shadiidu alciqaabi, waa alla ciqaabkiisu uu adag yahay. Lilfuqaraa'i fuqaradii ayuu maalkani u sugnaaday, fuqaradii ayuu u sugnaaday. Oo nabigeenna sala allahu calayhi wasalam dad badanoo fuqaraahu wax ka siinayo, wixii asaga la siiyey, qismiga asaga loo qoondeeyey ayuu dadka saboolka deriska uu wax ka siinayo nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ka dhignay lilfuqaraa khabarun limubtada'in maxduuf, khabarun limubtada'in maxduuf, ama lilfuqaraa'i fuqaradii balla yaaba, icjabuu lilfuqaraa, ama huwa maalku lilfuqaraa'i u sugnaado nabigu sala allahu calayhi wasalam qaybtii isaga loo qoondeeyey uu fuqarada wax ka siinayey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Lilfuqaraa'i fuqaraduu maalku u sugnaaday, fuqaradaasoo almuhaajiriina oo soo haajiray, aladiina fuqaradaasoo ukhrijuu min diyaarihim guryahoodii laga soo saaray, wa amwaalihim xoolahoodii laga soo saaray, Maka ay uga soo tageen ahalkeedii iyo maalkoodii iyo guryahoodii iyo deegaanadoodii, yabtaquuna xaalay raadinayaan fadlan ay raadinayaan, fadligaasoo min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaaday, waridwaana raalli noqosho ay raadinayaan ay guryahoodii uga soo baxeen, wayansuruuna allaha ilaahayna ay u nusraynayaan ay u gargaaraan, yansuruuna diin allah yaa loola jeedaa, ilaahay diintiisa inay u nusreeyaan ay guryahoodii iyo maalkoodii uga soo dhex baxeen, wa rasuulahu ilaahay rasuulkiisa iyagoo u gargaaraya sala allahu calayhi wasalam. Waa muhaajiriintii ayaa ilaahay saas u ammaanay. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga uunbaa assaadiquuna fii iimaanihim, dadka la dhihi karo iimaankoodii ka run sheegeen waa saas. Iimaankaagu markuu dhab yahay waa inaad uga tagto iimaanka dartiis maalkaagii, deegaankaagii, guryahaagii, liximaayati aliimaan, liximaayati aliimaan waliricaayati aliimaan. Waa inaad uga tagto maalkaagii deegaanadooda markay labadooda isla shaqayn waayaan, iimaanka iyo deegaanku hadduu isla shaqayn waayo, markaasaa iimaankaagu run yahay. Laakiin iimaankii haba iga daciifa, meeshuu haba ku dhinto hadduu doonay, mar haddaan adduunyo helaayo meeshan adduunyo ma ku haystaa, diinu ha ku baabaado hadday doonto. Waa sida hadda Soomaalida u badan tahay, Soomaalida dibadahaas khusuusan u cararay siday u badan yihiin. Meeshii waxaa uga sii baaba'aya waddamadaa markay u carareen oo waddamadaas ay u hijroodeen, waxaa lagu ihaanaystay diintoodii, waxaa lagu ihaanaystay karaamadoodii, laakiin waxaasoo dhan ma arkayaan marba haddii doolarka gaalada ay ka helayaan. Mu'miniintii hore laakiin saasuu ilaahay subxaanahu wa tacaala u ammaanayo, guryahoodii iyo maalkooda ma fiirinayaan marba haddii meesha iimaanku uu ku daciifayo, waa ka tegaya. Yabtaguuna xaalay raadinayaan fadlan, fadligaasoo min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaaday, waridwaanan raalli noqoshana ay raadinayaan, wayansuruuna allaha warasuulahu ilaahay rasuulkiisa ay u heelinayaan sala allahu calayhi wasalam. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga uunbaa assaadiquuna fii iimaanihim, kuwa la dhihi karo iimaankoodii ka run sheegeen kuwaas. Waaladiina kuwii tabawa'u daara daarta Madiine degay, wal iimaana iimaankiina degay. Iimaanka see loo degaa? Laba macnoba, laba icraabba waan qaadan karnaaho. Tabawa'uudaas inaan ka dhigno mudammanun bimacnaa lazimu liimaana, oo ficilka inaan mudaman uga dhigno dhex gelinno macnaha lazimuu qaatay aanu nidhaaho. Waaladiina kuwii tabawa'u daara daarta Madiine laazimay, waliimaana iimaankiina laazimay. Icraabka waa noo toosnaana markaas.
Ama waladiina kuwii tabawa'u daara daarta degay, ficilka macnihiisa asalkaa ku wado waliimaanana ku nasbi ficil maxduuf oo munaasib u ah. Waliimaana walazimu liimaana iimaankii laasimaydha. Calaftuhaa tibnan wa maa'an baaridan oo kale wey baabkeedii. Calaftuhaa tibnan wa maa'an baaridan wa maa'an wasaqaytuhaa maa'an baaridan. Waaladiina kuwii tabawa'u daara daarta magaalada Madiina kuwii degay, waliimaana iimaankiina laasimay, min qablihim muhaajiriinta hortood Madiine degay, iimaankii laasimay. Aayaddanna ilahay wuxuu ku ammaanaa ansaaru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waa dadkii ansaarta ahay oo magaalada Madiina uga soo horreeyey muhaajiriinta. Yuxibuuna kuwaasi waxay jecel yihiin man duul, duulkaasoo haajara ilayhim iyaga u soo hijrooday oo iyaga u soo haajiray. Walaa yajiduuna mana helaan fii suduurihim laabahooda xaajatan wax dhiba qalbigooda kama dareemaan oo kama helaan, mimaa ayoladii kay xaggiisana dhib kama helaan, uutuu muhaajiriinta la siiyey. Maalkii reer Bani Nadiir laga helay saddex qoys oo ansaarta ka mida bisuu nabigu wax ka siiyey sala allahu calayh wasalam. Inta kale rasuulku sala allahu alayh wasalam wixii dhinaciisa soo xigsaday oo dhan inta badan wuxuu siiyey muhaajiriintii, masaakiinta u qaybiyey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Ansaartii iyagoo sidaas arkaya, sidaas iyagoo arkayo saddex qoys oo keli ah rasuulku wax siiyey sala allahu alayh wasalam, intii kalena muhaajiriinta uu siiyey rasuulku sala allahu alayh wasalam, saasay ku jecel yihiin walaalahood in yacni la siiyo. Maxaa iyagaa guryahoodii ka soo tegey, iyagaa maalkoodii ka soo tegey, iyagaa meeshan hijro ku yimid. Marka ilaahay wuu ku ammaano, ilahay wuxuu yidhi walaa yajiduuna ma helayaan kuwa ansaarta ah fii suduurihim quluubtooda dhexdooda xaajatan wax dhibahoo culaysa ka arki maayaan, mimaa iyoladii kii xaggiisana dhib kama helayaan, uutuu la siiyey muhaajiriinta. Xoolihii muhaajiriinta la siiyey culays kuma aha ansaarta, oo ma dhahayan maxaa loogu badiyey annaga saddex qoys uunbaa nala siiyey maalkii, iyaga unbaa maalkii dhammaan loogu roonaaday, ma dhahayaan. Bal sidaas inay yidhaahaan iska dhaafe, wa yu'hiruuna wayba dooraan oo walaalahooda kaley u dooraanoo calaa anfusihim nafafyaalkoodayba uga dooraanba. Wax naftooda ay u baahan tahay ayayba siiyaan walaalahood oo muhaajiriintii ah. Iskaba dhaaf wax la siiyey oo nabigu siiyey sala allahu calayhi wasalam inay hunguriyeeyaan iska dhaafee, naftoodayba uga dooraanoo wax naftooda ay u baahan tahay ayay siiyaan. Aayaddan waxaa la yidhaha ilaahay wuxuu ku ammaanayay subxaanahu wa tacaala nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, sida imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyey khayrkiisna uu warinaayo, nin dayfa u yimid nabigeena calayhi salaatu wasalaam marti ah. Rasuulka ilaahayo waxaan ahay nin dhibaataysan oo gaajaysan. Markaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu fartiin u diray aswaajtiisii oo dhan, guryihiisii oo dhan. Guryihii dhammaan waxaa laga waayey wax ninkaa martigaa habeenkaa la siiyo oo lagu martigeliyo. Zawjo kastee zawjaadkii nabigeena ka mida sala allahu calayhi wasalam waxay dhehaysay maa cindii ila almaa, biyo maahane guriga wax kale kuma hayo. Rasuulku marka sala allahu calayhi wasalam nin asxaabtii ka mid ah ayaa rasuulka ilaahay oo anigaa marti gelinaya ruuxan martiga ah. Ninkaa marti gelinaya isaguna cashadii isaga ciyaalkiisa maahane wax kale gurigiisa lagama helo. Islaantiisii la hadlay wuxuu yidhi carruurta hurdisi, markii cashada aad dhexdeenna soo dhigtana faynuusta demi, waxaan iska dhigaynaa martiga inaan wax la cunayno ayaan iska dhigaynaa si uusan i xushoon isaguna. Waxay cuntada habeenkaas carruurta ay lahaayeen oo dhan martigii u dooreen, carruurtii iyagoo gaajaysanay seexiyeen, iyaguna zawjkii iyo zawjadii waxay seexdeen iyagoo gaajaysan.